Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Oomaade. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya oo ku baaqay shir lagu go'aamin doono nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo mar kale ku celiyey in ardayda Puntland aan la siin doonin shahaadada wasaaradda. Golaha wakiilada Somaliland oo ballan qaaday inay meel marin doonaan qoondada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Roobab xooggan oo ka daayay magaalada Muqdisho oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee halkaasi ku dhaqan. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey inaan ardayda Puntland la siin doonin shahaadada wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdilaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo la hadlayay VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan imtixaanaadka dowladdu ay qaadayso. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay inay dhammaanba ardayda Puntland ee aan gelin imtixaankii hore aysan xaq u lahayn in ay helaan shahaadada dowladda, isagoo oo taas ku macneeyey inay jiraan arrimo siyaasadeed ayna weli dowladda dhexe ku taagan tahay go'aankeeda ah in aanay ardayda Puntland heli doonin shahaadada sanadkii lasoo dhaafay ardayda imtixaanaadka ay ka qaaday wasaaradda waxbarashada Puntland ee aan gelin imtixaankii dowladda. Waxaana sidoo kale wasiirku uu sheegay inaysan wasaaradda waxbarashada hayn tirada rasmiga ah ee ardayda shahaadiga ah.
Haddana waxaan hubaa in ardada iyo waalidka reer Puntland ay ku qanacsan yihiin go'aanka dowladda dhexe, ay arkaan in dowladooda iyo Puntland runtii aysan u diyaarsanayn inay walaalahooda waddanka intiisa kale wax la qaybsadaan. Annaga mabda'ii ahaa imtixaankan shahaadiga mas'uuliyaddiisu saaran tahay dowladda dhexe, waxaan shahaado siinaynaa cid kasta oo kasoo qayb gasho ee ku tartanto. Marnaba ma siinayno shahaado qof aan ka qayb gelin imtixaankaas. Xaq ma aha, mana xaqaysan ku ahayn kii imtixaanka galay in la siiyo shahaado lamida midaan imtixaanka gelin. Arrintaas macnaheedu ma aha haddii Puntland ay go'aansadaan inay imtixaankooda qaataan inaan annagu ciladaynayno oo aan diidannahay, laakiin waxaanan yeeli karin in aan shahaado siino lamid ah ka aan imtixaanka ka qaadnay oon xaqiijinay. Imtixaankana intiisa badan, yacni sababta weyna loo qaado waxa weeye in la xaqiijiyo qofkan wixii uu soo bartay inuu astaahilay. Marka Puntland waxay leeyihiin annagu unbaa sheegi karno waxaan soo barnay inay astaahilaan. Calaaqaadkii iyo waanwaantiina hadda sanadkii hore waxbaaba socsocday, hadda waxba ma socdaan. Sanadkii hore waxaa socotay war aan imtixaanka wada qaadno oo aan saan yeelo oo aan intaan bal waxeeyo oo kan, hadda taa xitaa ma socoto. Marka aniga igama muuqato in ardada maantay imtixaanka ku gelaysa Puntland in ay muxuu ahaa shahaado ka heli doonaan lamida waddanka intiisa kale. Fursadaas hadda way soo dhammaatay. Hadda imtixaankii Puntland waa la wadaa. Xataa ma naqaano inta arday, yani si official ah uma naqaano, si dadban ayaanu ognahay inta tirada gelaysa iyo waxay yihiin iyo waxaas, laakiin si rasmiya oo annaga aan mas'uuliyadda aan garbaha saaranayno uma ogin xitaa.
Sanadkii labaad ayay ardayda deegaanada Puntland gelayaan imtixaanaadka shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana jira khilaaf siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay waxbarashada, kaasoo ka dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daac, telefishinka SBC, Muqdisho.
Shirkii Dhuusamareeb uga socday madaxda maamul goboleedada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Waryahayaga Cabdifataax Yuusuf Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Shir madaxeedka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo 2 maalmood ah ka soconayay caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb ayaa soo gabangaboobay. Madaxda ayaa inta uu shirku socday waxa ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xoojinta geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah, waxaana qodobadaasi ugu muhiimsanaa in doorashada dalku ay ku dhacdo waqtigeedii lagu talagalay oo aysan dhicin waqti kororsi xileed, iyo in madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay shir wadatashiha iskugu yimaadaan caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb.
Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay: 1, in la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. In doorashada, waa qodobka labaad, in doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020 2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii, aysanna imaan wax muddo kordhin xileed ah. 3, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalku, dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedu ku dhacda. Sidaa darteed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee laba kun iyo doorashada dalka ee 2020 2021. Shirku wuxuu ku baaqayaa in shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirku wuxuu u mahad celinayaa taageerada beesha caalamku u mahad celinayaa taageeradeeda ay la garab taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusamareeb.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa ballan qaaday inay meel marin doonaan qoondada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey.
Ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo dadka la haybsooca ayaa maanta kulan la qaatay guddida golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan hirgelinta qoondada haweenka iyo beelaha la haybsooco. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashi Maxamed Faarax. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa ugu horreynba warbaahinta la hadlay Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka sheekeeyey waxyaabihii ay kulankan kaga wada hadleen.
Kula kulmeen guddi baarlamaan ama kokaska golaha wakiilada u qaabilsan hirgelinta qoondada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay oo uu wehelinayo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Shir ballaadhan oo halkan aanu ku wada gallay oo muddo qaatay, dhinacyo badanna aanu ka eegnay, waxaa laysku raacay oo laysla qaatay, guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu hortooda haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahayba ka caddeeyey in qoondadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee kuraasta golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashooyinka soo socda dalka ka dhici doona la ansixin doono, xeerkoodiina uu goluhu gacanta ku hayo, kalfadhigan oo furmi doona sabtidana waxa ugu horreeya ee goluhu gudagalaa ama xeerka ugu horreeya uu ka shaqeeyaa uu noqon doono xeerka doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee qoondada ama qoondada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ay ku jiraan.
Geestiisa isna waxaa kulankani ka hadlay Suldaan Naasir Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah dadka la haybsooco.
Aanu aragnay saddexdii xusbi qaran ee talada dalka aanu u igmanay inay ka leexdeen marinkii iyo waddadii aanu shalay kula soo heshiinay kuna soo doorannay. Haweenka halkan joogay iyo annaguba annagaa xusbiyada qaranka xusbiyo qaran ka dhignay, ee laakiin saddexda guddoomiye xusbiyada kamay dhigin xusbiyo qaran. Xusbiyadii kalena annagaa ka jeclaanay inay saddex xusbi qaran oo dalkan mataliya dadkiisaba inay noqdaan. Saddexda xusbi qaran iyo hoggaankoodu waxay si cad shalay uga baxeen heshiisyadii cadcaddaa ee ay nagula galeen madalaha wakhtigii aan xusbiyadoodu aanay ahayn xusbiyo qaran ee ay ka mid ahaayeen ururadii qaranka.
Waa ayaan darro iyo nasiib darro dalka ay u soo hooyeen. Waxaananu leenahay malaha waxa marin iyo maanba waxa maankooda iyo qalbigooda ku soo dhacday inay dantooda gaarka ah ee xusbigooda iyo shaksiyadooda un ay ka taliyaan. Kamay talin baanu leenahay danta iyo aayaha qarankan, ummadaha iyo qoomiyadaha iyo shucuubta kuwada nool ee lab leh ee dhadig leh. Taasina waxay dhaxalsiin doontaa iyaga waxba la'aan.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani ka hadashay mid ka mid ah haweenka kulankan ka soo qayb galay.
Waxaanu si gaara aanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan caucuska ka shaqeeya riixidda, taakulaynta iyo udoodista qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Runtii waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa oonu kala kulannay war hididiilo leh guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii ay hogaaminayeen caucuska oo noo ballan qaaday inay riixi doonaan kootada qoondada haweenka. Waxaanu idin leenahay ma suurto geli doonto inaad tidhaahdaan annagaa waddanka iskale kelidayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Roobab xooggan ayaa ka da'ay magaalada Muqdisho, waxaanay saameyn ku yeesheen nolosha dadka danyarta ee halkaasi ku nool. Waryahayaga Sayid Cali Tatiko ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Guryahan iyo goobahan aan ka soo baxayo waxaa dadkii deganaa ay ka guureen xalay markii roobka uu si zaa'id ah uu soo noqday. Guryahan badankooda waxaad mooddaa in biyihii ay ka sara mareen oo ay adag tahay in dadkii ku noolaa ay sii joogaan. Ilaa haddana ma jirto wax caawinaad ah oo ay heleen amaba gargaara. Dadka qaarkood oo aan u tagnay waxa ay ka gaabsadeen inay nala hadlaan sababo la xidhiira inay sheegeen in marar badan ay hadleen waxna loo qaban waaye.
Waxay ku yeesheen saamayn aad iyo aad u badan ayay ku yeesheen roobabkii xalay ilaa saaki da'ayey. Dad badan baa ka qaxay. Waxaa ku dhacay sideeda bannaanba hanti burbura iyo guryo dumay. Intaas unbaa maaragtay ka dhacday, laakiin naf kuma dhicin. Balse waxaan u sheegayaa maamulka degmada Hodan iyo kan gobolka Banaadir, waxaan isdhihi karaa shaqadooda way gabeen, waayo wartan waxaa lagu dhumi jiray booyadaa la keeni jiray, xoogaa waa lasii yara haafi jiray. Aantaan waxba lama keenin, biyihiina de warta way iska soo tufaysaa. Hadda dad 100 qoys gaarayaa ka barakacay. Dadku marka Siigaale waa laba dhinac, qaybta shishe iyo qaybta soko oo waddadan ka sokayso. Dad badan baa ka qaxay. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay in lala soo gaaro. Iisheeg, maamulka gobolka Banaadir waa inuu la soo gaaraa dadkani dibudejin iyo ileen waa dad maaragtay xuquuq ku leh gobolka Banaadir oo degan. Go'doon badanay geliyeen xaafadaha, xaafado badana hadda aan la mari karin. Xitaa masaajidka hadda ugu dhow lagu tukan jiro Siigaale biyaha ka buuxsamay. Waddooyinka dhan isu socod ma lahan. Waddadii kaloo waxaa sii burbursan kaasa Balbalaar galaysa oo isku xiraysa shaqaalaha, iyana aaday u burbursan tahay, xitaa lama goy karo. Marka waxaan ugu baaqayaa gobolka Banaadir sida u dhaqsiyaha badan waa inay u soo diraan booyado fara badan oo biyahan dhumiyo. Ma yimaadaan. Qolaa hadda ka hor mar timid oo maamulka gobolka ka socdo, markaas way indhaindheeyeen, way isaga tageen. Qolo walbaaba hadda waxay rabtaa inay indhaindheeyaan isaga tagaan. Meeshani indha uma baahna, waxay u baahan tahay ficil iyo awood wax looga qabto ummaddan masaakiinta 24-ka saac barakacaysane, si dabadejin lagu sameeyo ama halkan maaragta loogu hagaajiyo.
Saameyn zaa'id zaa'id ayuu u geystay, xoolo iyo khasaare iyo hanti intaba, iyo socodkii waxaas oo dhan ayuu xiray. Dad badan oo hoyla-aan oo dhiga waa jirtaa oo xalay oo dhan soo jeeday, dad oo jiifta waa jiraan. Waxaa dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda waxaa ka codsan lahaa dadkan si ay meeshan biyaha ugu saarto, meel kale ay u rarto ama ay soo celiso maxaa bulaacadihii qaadi jiray oo badda geynaya ay soo celiso. Taas ayaa ka codsan lahaa dowladda. Isku socod maba lahabas maanta, waaba yaabanahay, waa lasoo kala warwareegaya, wareeg dheer waa. Waxay joogaan saraha hoostooda ayay jiifaan. Aniga daacad iga tahay, howladaaga ayaa ka imaaday iyaga hadda dhibka inaa la qaybsadaa uu imaaday. Dareenkeyga Soomaali ahaan kaas waaye. Farqi u dhexeeya ma jirto ilaa hadda. Maxaa dadkan hoyla-aan waaye, meeshaanay jiifaan, biyihii weli sidoodu waaye, wax u imaanaya wax kalena ma jiraan.
Guryaal qashin camal oo dadka dhan waa ugu jiraan, wallaahi liweel waaye, alaaqul miisaan le liweel waaye, dadka dhan meelaha dhan waa ku jiraan. Adii diyaar waaye. Dowladda waxaan ku codsanayna inay wax noo qabtaan, garab ayna siiyaan, halaasaan ku codsanayna dowladda.
24-kii saac ee u dambeeyey magaalada Muqdisho roobabkii ka da'ay waxay sidoo kale saameyn xoogan ku yeesheen waddooyin muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka. Saxali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii maamul goboleedada ee Dhuusamareeb. Waryahayga Cabdilaahi Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shirkii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana guddoomiyuhu taageeray go'aanka shirkaas ka soo baxay. Warqadda uu soo saaray guddoonka Aqalka Sare ayaana waxay u qornayd sida tan: Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaana si diiran u soo dhoweynayaa go'aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay shirkii lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha Julaay 2020-ka. Go'aankaas oo aan u arko inuu guul hordhaca u yahay heshiis wadajir ah oo ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dalkana uu u horseedi karo nabad iyo deganaansho iyo horumar. Waxaa kale oo aan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Galmudug kaalinta xoogga leh ee ay ka qaateen qabsoomidda shirka taariikhiga ah ee qiimaha badan iyo ku qancinta madaxda kale ee ka qayb gashay shirkaasi. Ugu dambayn, waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in nuxurka ka soo baxay shirkan lagu qabtay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb uu horseedi doono heshiis wadajir ah oo dalka u noqda badbaado, nabad iyo xasilooni iyo horumar. Soomaali waxay tidhi: talo waa nabad waa, nabad waa nolol waa. Allow talo iyo wax noo taliya ha noo waayin. Waxaana warqadan ku saxiixinaa guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, Telefishinka SBC, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa aas qaran u diyaarinaysa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Allah u naxariista ee Xasan Abshir Faarax, oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Waryahayga Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyey shir ay isugu yimaadeen guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Shirka ay isugu yimaadeen ayay guddigan uga hadleen keenista meydka iyo aaska qaran ee lagu maamuusayo.
Maanta halkan waxaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay guddigii xalay ra-iisul wasaaruhu magacaabay ee loo xil saaray inay qabanqaabiyaan oo maamuusaan aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Abshir Faarax, oo shalay ku dhintay magaalada Ankara ee dalka Turki. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Guddigu dabcan waxay ka hadleen sidii meydka lagu keeni lahaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho, markaa kadibna loo geyn lahaa magaalada Garoowe oo lagu aasi doono. Dowladda Soomaaliya waxay qorshaysay ama la go'aamiyey in ra-iisul wasaaraha meydkii loo sameeyo aas qaran, in calanka la dejiyo 3 maalmood hoos loo dhigo, iyo in guddiga qaran ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay ay aaska ra-iisul wasaaraha maamuusaan. Waxaanu intii aan fadhinay la xidhiidhnay ambasadoorka Turkiga oo gacanta ku haya diyaaraddii meydka soo qaadi lahayd. Halkanna waa looga diyaar garoobay, insha Allahu tacaala, in halkan aas qaran lagula tukado, kabacdina sida ehelkoodu ay jeclaysteen ama qoyska Xasan Abshir Faarax ay jeclaysteen lagu aaso magaalada Garoowe. Dowladdu waxay qorshaysay in halkan aas qaran loogu sameeyo oo lagu aaso, laakiin qoyska ayaa sidaas jeclaystay, annakuna sidii baanu u aqbalnay. Marka si fiican baanu runtii u diyaarsannahay. Xagga Puntlandna guddi kan la mid ahoo isaguna ayaa ka diyaarsan. Marka waxaan rajaynaynaa meydku inuu markaanu helno maanta reportka ambassadorka in ama berri, most probably inuu berri yimaado ama saa dambe yimaado, labadaa maalmood mid ka mida. Kabacdina wixii kale noo qorshaysanee tartiibaada sidii meydka ra-iisul wasaaraha si maamuus ahoo qaran loogu aasi lahaa ayaanu ka shaqaynaynaa, waana u diyaar.
Dowladda ayaa go'aamisay in muddo 3 maalina calanka hoos loo dhigo si loogu baroordiiqo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax oo qeyb muhiima ka qaatay dib u yagleelidda dowladnimada Soomaaliya. Said Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid a waxgaradka Buuhoodle ayaa dhaliilay qaabka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ay cashuurta uga qaadaan ganacsatada. Waryahayaga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Qaar ka mid a cuqaal iyo dhalinyaro kasoo jeeda beelaha Baaxmed ee dega galbeedka Buuhoodle ayaa kasoo horjeestay qaabka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle u qaadayo howlaha cashuur ururinta, iyagoo sheegay inaan loo dhammayn golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxayna ugu baaqeen oo baaq u direen ganacsatada deegaanka Buuhoodle inay ka digtoonaadaan arrimahaasi, waa sida hadalkooda u dhigeen.
Wax golo deegaan la yidhaahdo oo gobolka Cayn ka jira sideedaba ma jiro. Maamul maanta loogu soo intiqaado oo ay Buuhoodle lagu tilmaami karo gobolka Cayn waa leeyahayna maba jiraba sidiisaba. Waxaa weeye Puntland niman isku magacaabay Puntland baanu nahay, golo deegaan baanu nahay, yaa gobolka Cayn TV-ga iyo miidiyaha iyo saxaafadda maalin walba taagan. Waana la yaab, qofku waxaa la yaaba inuu riyo la yimaado, riyo isagoo oo soo jeeda oo fadhiyo inuu riyoodaa, dee waa waxaan suuro geli karin. Waxaa weeye arrintaa wax ka jiraa ma jiraan. Golo deegaan oo gobolka Cayn uu leeyahay maba jiro sideedaba. Ay sababtu tahay waa gacan ku rimis waxa ay wadaan. Wax golo deegaana oo meel laba ka jira oo ku salaysan oo Puntland la yidhaahdaa sideedaba ma jiro. Waxaanu leenahay, waxaan maqlanaa in la yidhi waxaanu qaadanaa cashuur oo xoolaha dhakadooda buug beena intaa lagu dulqabtay laleeyahay cashuur baanu jaranaadoo qalin lagu xariiqayo. Wuu og yahay shacabka gobolka Cayn qof ku bixinaya shilin inuusan jirin, wax Puntland la yidhaahdaana uusan jirin. Gidaarka Baarliin baaba nagu kala gudban Puntland.
Haddii cashuur la qaaday, maxaa ku jaban oo magaaladii lacag dib loogu celinayo?
Maamulka marka hore dee maamulka cashuurta qaadaya waa inuu meesha dee deegaanba u yahay ama uu joogaaba. Bal Puntland horta cashuurha naga qaadee, yoocadiibaaba sii socotaa Somaliland. Bal meesha ay cashuurta nagaga qaadaysaa waa qof soo jeeda oo riyadoo kale ay ka dhiganta.
Riyada beelaha Buuhoodle u waaweyn waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka Cayn inaan waxa weeye golo deegaan oo loo dhammaa oo dhammaystiran oo dadku u dhan yahay marka hore aan Buuhoodle lagaba dhisin. Waxaana nasiib daraa iyadoo 2020-ka la marayo in ilaa waktigaa been un lagu yani la hadal hayo oo waxaan jirin laysu sheego. Maantana dadkii shacabka ahaa ee xoola dhaqatada ahaa ee seeladaha iyo suuqa taagtaagnaa inta laysku tasawiro lacag dadka lagu weydiisto. Waxaan u sheegayaa annagoo waxa weeye waxgaradkan iyo odayaasha beesha Baha Axmed Garaad ah inaan waxa weeye marka hore golo deegaan oo loo dhan yahay oo dadku wada leeyahay aysan Buuhoodle ka shaqayn.
Annagoo beesha Baha Axmed ee degta bariga galbeedka Buuhoodle, bariga galbeedka Buuhoodle degta, inaanan ka jirin waxa golo deegaani, waxa golo deegaan inaan ka jirin Buuhoodle. Beelahana waxaan u sheegaynaa magaalada degan ee degan, waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka degaa inaan cashuur been laga qaadin oo dad baaran baan u sheegaynaa. Waxa la dhahaa golo deegaan ka jirin meesha oo loo dhan yahay ka jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu wada ogsoon yahay in Puntland aysan ka talin Buuhoodle, wax ay ku leedahayna aysan jirin. Kolka ay imaanayaan magaalada Buuhoodlena in tigidho iyo fiisayaal ay usoo goostaan Buuhoodle. Marka waxaaba la yaab leh qof fiisa usoo goosanaya gobol sida uu cashuur uga qaadanaya gobol kale. Waxaana caddaynayna haddaan nahay beeshan in adhiganaga, geela, dhulkayaga wax haba yaraatee cashuur ah aanaan siin doonin bakhaarada, ganacsatada, cusbitaalada, ani ganacsi walba in aanaan siinayn Puntland noogana fadhiyi doonin.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley ayaa kormeeray xafiisyada hay-adaha dowladda ee magaalada Gabiley. Waryahayga Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta oo Isniina 13-ka Julaay waxa uu kormeer ku soo maray hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Gabiley. Kormeerkani ayaa ahaa mid uu barasaabka ugu kuudhgalayo shaqooyinka xafiisyada laamaha dowladda. Barasaabka ayaa kormeerkani ku maray cisbitalka guud, cisbitalka TB-da, ka dhimirka iyo xabsiga weyn ee gobolka Gabiley. Taliyaha xabsiga gobolka Gabiley laba xidigle Cabdirashiid Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa waxa uu warbixin ka siiyey barasaabka gobolka xaaladaha xabsiga iyo dhismaha ka socda xabsiga gobolka Gabiley. Sidoo kale waxa uu barasaabku kulan isbarasho iyo wada shaqeyneed la yeeshay hay-adaha garsoorka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley iyo xeerlaaliyaha gobolka Gabiley. Kormeerkani oo ahaa kii ugu horreeyey ee uu barasaabku ku maro hay-adaha dowladda iyo xafiisyada gobolka guud ahaan, waxaana ku wehelinayay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Barasaabka oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu bogaadiyey shaqooyinka ka socda cisbitalka TB-da iyo kan guud ee gobolka Gabiley, waxaana uu ku bogaadiyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka oo uu sheegay in heerka nadaafadeed ee cisbitaaladaasi uu sarreeyo. Barasaabka oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kormeerkeena maanta wuxuu daarnaa kormeerkii caadiga ahaa ee dee waajibka laynoogu lahaa ama waajibka laygu leeyahay inaan kusoo maro laamaha dowladda. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa laamaha dowladda sida hagar la-aanta leh ee hagarta leh ee ay u haystaan shaqadoodii, ay u gudanayaan waajibaadkoodii shaqo. Aada iyo aad baanaan uga helay sida yani quruxda badan ee ay u socoto habsamida shaqo ay u wadaan. Taa markaan ka gudbo, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka, isuduwaha caafimaadka iyo agaasimaha isbitaalka Tiimbeyda. Waxay sida yani nadaafadda iyo shaqada uga socoto ee waajibaadkoodii shaqo ay u gudanayaan. Marka aad eegto, caafimaadku waa halbowlaha ummadda shacbiga reer Somaliland. Meesha caafimaad ka socda haddii aanay nadaafadeeda iyo shaqadeedu heegan saacad walba aanay ku jirin, dee wax shacbiga adeegii bulshada loo qaban lahaa lama helayo. Marka waxa weeyaan sida uu dhakhtarka iyo agaasimaha iyo dhakhaatiirta iyo isuduwuhuba ay heegan ugu jiraan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan laamaha dowladda waan u mahadnaqayaa sida wanaagsan ay waajibaadkooda u gudanayeen.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo waraysi gaara siiyey telefishinka SBC ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Togdheer. Waryahayaga Cabdiraxmaan Yaasiin British oo booqasho ku jooga gobolkaasi ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka SBC ayaa markii ugu horeysay tan iyo intii uu qabtay xilka guddoominimo ee gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee xilligan gobolka Togdheer. Maxamed Diiriye Xay Daljir, barasaabka gobolka Togdheer, dhanka kale waxa uu ka hadlay gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland 1991-kii, kaas oo uu sheegay inuu dhisi doono. Geesta kale, barasaabku waxa uu fariin u diray bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland.
Kolley gobolka waxay dadku igu soo dhaweeyeen waa reer Burco aanu dee isnaqaano, gobolka Togdheer aan aqaano, gobolka Togdheer oo aan ka soo noqday maayer ku-xigeen, maayer, barasaab ku-xigeen, muddo 2 sana ah aan ka maqnaa, iminkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dib igu soo magacaabay. Dadka gobolka ku nool, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay mataqaanaa maamulka gobolka iyo shaqaalaha dowladda ee gobolka jooga, dad aanaan isku cusbayn weeye, aanu dad aanu aada isu wada naqaano, hadday tahay 14-ka degmo ee magaalada ay degmada gobolku leeyahayba. Markaasay igu soo dhaweeyeen. Kolley waxa weeyaan waa laxjecel aan dadka ka qabo, aan jecelahay gobolka inaan u shaqeeyo, uguna shaqeeyo cadaalad, horena aan ugu shaqeyn jiray ayuunbay ka turjumaysa. Xukuumaddu waa u diyaar, iyadoo hawshan la geli lahaa COVID-19 kana dhacay, markaa saasay dib ugu dhacday, laakiin xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad bay diyaar ugu tahay. Anigana priority koowaad buu ii yahay iminka halkaas iyo institutekii Burco iyo garoonkii mataqaanaa diyaaradaha iyo guddigoodba. Waxa weeyaan waxyaabaha i qorshaysan in mataqaanaa wax laga qabto muddada aan joogo, haddii Ilaahay idmo weeyaan. Marka Waa priority koowaad bay noo yihin. Waxa weeyaan kulleyba maanta gobolka Togdheer waa gobol dad wanaagsani degan yihiin, waa gobol ka baxa iminka xaafadii uu kala ahaan jiray. Xun baan ka codsanaya dadweynaha gobolka Togdheer sida midaysan ee walaaltinimada ah ee isjacaylka ah ee igu soo dhaweyseen ina midnimadiinu ay sidaa ku waarto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in xilkaa ballaadhan ee madaxweynuhu igmaday asna in Ilaahay igu asturo. Waxaanan ka codsanayaa inay garab igu siiyaan xilkaa ballaadhan iyo shaqadaa ballaadhan aanu hayo gobolka, in dadweynaha gobolka Togdheeri ay garab igu siiyaan baan ka codsanayaa. Horena waxaan ugu ballan qaaday inaan ku shaqayn doono cadaalad, sinaan aan lahayn qof jeclaysi iyo reer toonna inaan ku shaqayn doono. Ayana saas si la-eg baan ka codsanayaa inay igula shaqeeyaan.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, telefishinka SBC, Burco.
Xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa soo bandhigay qodobada ugu muhiimsan ee golaha wakiiladu ay qaban doonaan kalfadhigooda soo socda. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Hargeysa noogu diyaariyey.
Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta golahaasi ayaa sheegay in maanta guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax guddi-hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha gudaha ku wareejiyey marshuuc xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha oo loo soo gudbiyey 2018-kii.
Shaqooyinka ugu waaweyn uu kalfadhigan goluhu qaban doono maanta oo taariikhdu tahay 13 bishii toddobaad 2020-kii, waxaa guddoomiyaha golaha wakiiladu ku wareejiyey guddiga arrimaha gudaha mashruuc sharciga xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo 2018-kii la keenay. Xeerkan oo ah xeer aada u ballaadhan oo qaranka iyo shacabka Somalilandba kay sugayeen ah. Marka laga yimaado xeerarka ugu muhiimsan ee qarankanu leeyahay, marka laga yimaado xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo xeerka nidaamka garsoorka, xeerkan waa xeerka saddexaad ee qarankanu u baahan yahay. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay ilaa afar xeer baa isku jira oo doorashooyinkii lagu mideeyey, tii golayaasha deegaanka, tii golaha wakiilada, tii madaxtooyada, tii guddiga doorashooyinka qaranka iyo tii codbixiyaasha iyo qoondadii haweenka iyo dadka laga tiro badan yahay. Waa xeerkii mustaqbalka xeerkanu. Markaa xeerkan ayuu maanta guddoomiye wuxuu ku wareejiyey guddiga arrimaha gudaha iyo difaaca, wuxuuna u qabtay, idinkoo aad og tihiin inuu sabtida furmayo goluhu, inuu isniinta keeno xeerkaas. Xeerkan oo waajib ka dhigaya in golaha wakiiladu ay ka gutaan waajibaadkooda sharciga ah, maadaama ay yihiin xeerkii lagu dooranayey, kii madaxweynaha lagu dooranayey, kii golayaasha deegaanka lagu dooranayey. Isla markaa guddoomiyaha golaha wakiiladu isagoo qodobada dastuuriga gudanaya iyo xeerkan oo uu soo gudbiyey madaxtooyadu ay soo gudbisay oo ah in priority-ga la siiyo xeerarka madaxtooyadu ay soo gudbiyaan, wuxuu maanta ku wareejiyey guddidii. Guddidana wuxuu qabtay inay isniinta keenaan xeerkaa. Sidaad la socotaan, maanta guddoomiye wuxuu kaloo la shiray oo halkan xafiiskiisa ugu soo booqday haweenweynaha Somaliland oo ka hadlayey qoondadii haweenka, wuxuuna u ballan qaaday sida xeerkaasi qorayo inuu ansixin doono.
Si kastaba ha ahaatee, xeerkan haddii la meel mariyo wuxuu wax weyn ka tari doonaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland laga filaya inay ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020-ka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kulan lagaga hadlayay amniga gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Kulankan ay maanta yeesheen maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha laamaha amniga gobolka Hiiraan ayaa waxaa loogu hadlay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jati Cismaan. Saraakiisha ciidanka iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa awaamir kusoo rogay dadka isbaarooyinka dhigta iyo dadka hubka sida sharci darada ku dhex qaata gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyntii, abaaduulka qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Saalax Yaaquuba Saalax iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle ayaa digniin u diray dadka hubka sharci darada ku dhex sitaa gudaha magaalada Beledweyne.
Dhammaan ciidamada qalabka sida waxa ee gobolka Hiiraan ka falgala Waxay muxuu ahay amar buuxo ku qabaan iyadoo la fulinaya awaamiirtii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay amar ku qabaan cid kasta oo isbaaro dhigato inay tallaabo ka qaadaan, ama qabiil ha ku dhigato ama shaksi ha ku dhigato. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale, cid hubku sidan karta oo sharci darro ah magaalada gudaheeda iyo bannaankeeda haba yaraatee ma jirto oo aan sharciyaysnayn oo aan meel lagu ogeyn. Waxaa kale waxay ciidamada qalabka sida ka soo hero, waxaa hub loo ogol yahay oo kali ah Macaawisley ciidamada ka barbar dagaalanta oo goobahooda lagu, ciddii kaloo hub iyadoo sidata la arka waa lagala wareegaa hubka.
Waxaan leenahay dadka muqaadaraad ka ganacsada ama isticmaala ha ka foojignaadaan, ha ka leexdaan ayagana leenahay. Haddii ka leexan waayaanna gacan bir ayaan ku qaban doonaa. Waan ognahay waxyaabaha keenaya isbaarada iyo amni darrada waxa ugu weyn oo dhallinyarada ay doonayaan waxa weye inay muqaadaraad u isticmaalaan. Dadka muqaadaraad ka ganacsada amaba isticmaala waa in ay ka leexdaan oo u hoggaansamaan sharciga.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan dhanka maaliyadii siyaasadda ayaa yidhi:
Gadaalkan dambe waxaa soo baxday ganacsigii in maarata caqabado badan loo keeno, lagu keeno xafiis gaadiidley iyo xafiis ganacsato la furo, oon ognahay waxyaalaha ay ka shaqeeyaan iyo waxyaalaha caqabadda ay ku yihiin. Hal xafiis oo nala shaqeeya ma laha xafiisaha ka furan gobolka Hiiraan. Cidda ku keenaysana gacmahan ka qaban doona hadduu Ilaah yidhaaha. Waana la soconnaa cid walba wuxuu ka shaqeeyo. Ganacsatada waxaan ugu digaa gacmaha kale oo ma aragtay ku dhex jiro inay iska ilaaliyaan, ayagoo ka fikiraya ganacsigooda iyo danaha ma aragtay oo ganacsigooda ay kala yihiin.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha laamaha amniga aysan aqbalaynin in dadka magaalada Beledweyne ay dacwo ay u aadaan deegaanada ay ka maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Qofkay ku caddaato inuu aado Shabaab oo Shabaabaa noo yeeray inta yidhaahda aada ama cadaalad u doonto, inta kuma soo noqon doono. Qofkaan ku helnana waxaan la tiigsan doonaa sharciga. Hadda saaka ma caddahay? Cid saaka geed ku xiran miyaa jirta? Shabaab odayaasha dhaqanka ee wada koofiyaha gashan ee Shabaab u sii socda saacad walba, waxaan leenahay cadaalad Ilaahay baa haya, mid idinku filan halkaanay taala, maxkamad halkaanay ka furan tahay.
Ma ahan markii ugu horeysay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha laamaha amniga ay awaamir ay ka soo saaraan dadka hubka sharci darrada ku dhex sitaa gudaha magaalada Beledweyne, waxaana la ogeyn sida uu ku dhaqangali karo hadalkan maanta kasoo yeeray maamulka. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Duqa magaalada Qardho ayaa casho sharaf waxa uu sameeyey dhallinyaradii ka qayb qaadatay gurmadkii fatahaadii magaalada Qardho. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Sayid Cismaan Dheere ayaa munaasabadan cashada ah u sameeyey dhalinyaradii qeybta lixaad kale ka geysatay xog ururintii laga sameeyey dadkii sida tooska uu saameeyey daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho 28-kii bishii Abriil ee sanadkan. Dhalinyaradan ayaa maalmihii adkaa ee lasoo maray shaqo adag ay soo qabteen ayaa looga mahadceliyey munaasabadan ay soo agaasintay dowladda hoose degmada Qardho. Ugu horeyn waxaa madasha hadallo ka jeediyey dhalinyarada munaasabada iyagu loo sameeyey. Waxay ka mahadceliyeen canshi sharafta, iyagoo qaarkood ka sheekeeyey maalmihii shaqada ay ku jireen waxa ay ka barteen.
Waxaa runtii mudane Cabdi Siciid oo ah guddoomiyaha degmada oo runtii ahaa mataqaanaa budhigihii shaqadan inay dhallinyaradu qabato. Waxaad ogtihiin runtii in timan badan ay shaqadan kasii horreeyeen.
Waxay ahaayeen dadka naloo diray si guud 8000. Waxay ahaayeen dadkii biyuhu 4000 ay sida tooska u saameeyeen iyo dadkii ay sida dadban u saameeyeen 4000 ahaa. Ilaahay fadligiisa 8000 waanu ku guulaysanay.
Haddaanu nahay dhallinyarada Qardhood, waxaana bogaadiyey, nagu dhiirigeliyey barnaamijkan wuxuu ahaa gudoomiye Cabdi Siciid, wuxuuna mudan yahay bogaadin. Waxaan isaga ka aragnay dadaal aan isaga ka aragnay baa annaguna kula shaqaynay.
Shaqadaan qabanaynay waxaan soo qabanay 8000 oo qoys xogtood baan soo qornay oo xog saxa ah oo aan loo soo qorin xaafad ahaan, macnaha qofka lama odhanayn isku xaafad baan looma qorayn, inay dhibtu gaadhay baa la fiirinayay, waa gurigaa la tegayay, waa la arkayay.
Dhalinyaradan shaqaynaysay oo powerfulka lahayd oo daatada aruurinaysay, Waxa faa'iidada laga faa'iiday iyagu faa'iidada faa'iideen baan rabaa wax yarnaan bayaamiyo. Faa'iidada iyaga laga faa'iiday waxay ahayd iyagoo 49 keliya ah in ay 7 days muddo ah ay ku soo aruuriyeen Qardho iyo inta ku noolba iyo inta xaafadad ay yihiin ay dhaatadeeda soo aruuriyeen. Taas waxay tusaysaa madaxda iyo dadka kale oo muxuu ahaa bulshada ah in ay dhallinyaradu yihiin awoodda keliya ee lagu shaqaysan karo. Markaas waxaan kale oon rabaa dadka madaxda ah in ay ogaadaan oo mar walbana ay soo fiiriyaan. Ma aha muhiim maaha inay shaqo iyo wax siiyaan. Hadda anagu maanu shaqaynayn, laakiin dalkayga maan u shaqaynaynay, waana wax waajib nagu ahaa.
Dhallinyaradu way daalaysay, way kacaysay, Rabadaan bay ahayd, xaaladdu way adkeed. Marka waxaa dhahayaa waxay noo ahayd annaga dhallinyaro ahaan hal faa'iidaa qabnaa. Faa'iidadaas waxa weeye inaan kala naqaan maanta dadka dabeecadahooda. Guri baa gelaysaa, gurigaas qof kastaa hadal ku dhahay, wuxuu leeyahay maanta mashruuc baa qoraysaa, maanta waxbaa nagu soo qaadatay. Ereyadaasoo dhan annagu dulqaad baa u haynay.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo cid walba oo waxa weeye daafaha caalamka joogtay oo dhibaatadii Qarre ka dhacday ka qayb qaadatay. Waa arrin muujinaysa waxa weeye walaalnimada, ehelnimada iyo tolnimada iyo soomaalinimadu ay dadku wadaagaan.
Xogayaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca Qardho, Abshir Maxamed, iyo Axmed Muuse Cali oo ah gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Karkaar ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay awoodda dhalinyarada marka laga faa'iideysto.
Mudan gudoomiye, dhalinyaradu waxay xilli walba u taagan yihiin ka qaybgalka barnaamijyada samafalka ah, kan keliya aan ahayn oo runtii ahaa kan iyo kuwo kale oo magaalooyinka kale lagu gurmanayay. Xilli walbana dhalinyarada waxay u tahay runtii inay garab istaagaan. Marka mudane gudoomiye, waxaan rabaa ugu dambayn inay inaga mahad celino casho sharafta aad dhalinyarada ku xusaysaan dowladda hoose. Mar kale waxaan rabnaa inaan dhaho waa mahadsantihiin.
Waxaan is leeyahay waxay ahayd hawl dadkii ku habboonaa ay qabteen, wakhtigeeda ay ku qabteen, juhdi badan iyo wakhti hagar la'aano iyo dadaal dheeraad ay geliyeen, si qurux badan oo hagar la'aana oo wakhtigiina habeen har iyo habeen aad shaqaynayseen, aad u taagneedeen inaad bulshadiina u shaqaysaan ayaad soo qabateen. Waa ku mahadsantihiin.
Duqa degmada Qardho Cabdi Said Cismaan Dheere oo gabagabadii xafladda ka hadlay ayaa mahadcelin kadib sheegay in cashadan keliya aysan mudnayn dhalinyaradan, balse taalo lagu xusuusto loo dhisi doono.
Runtii waa garan karnaa dhallinyaradaas xilligay shaqaynayeen. Waxay ahayd xilli Rabadaan ah, waxay ahayd xilli uu waddanku ku cusbaa coronaviruskii ama masiibadii caalamka hareysay. Waxay u babac dhigtay inay waxaasoo dhan ay ka gudbaan, dadkoodana ay u shaqeeyaan, iyagoo isla intii Ramadaanka gudaheeda ahaa soo dhammaystiray 4000 ee qoys ee ugu horreeyey oo runtii priority one ahaa ay soo dhammaystireen. Runtii waxaan ugu talagalay 49-ka qof iyo ardada data entry intaba in tabeelle lagu xuso, taariikhda 28-kii lagu qoro, ay yaaliin xafiisyada dowladda hoose, laga haro, qof kasta oo soo galana uu ka dheehdo in dhallinyaradaas yihiin dhallinyaradii runtii xilliga adag u istaagtay magaalada Qardho.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Bangiga Salaam ayaa 50 foosto oo daamur ah waxa ay kaga qayb qaadanayaan dayactirka laga wado waddada isku xidha Qardho iyo Boosaaso. Waryahayga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Qardho nooga soo dirtay.
Wadadan oo halbowlo u ah iskuna xirta deegaanada Puntland ayaa burbur soo gaaray oo dhibaato dadku ku qabeen. Waxaa dhowaan laga bilaabay iskutashi dib loogu dhisayo 50,000 oo fuusto oo daamuur ah si dhismaha socda looga qayb qaato. Waxaa deegaanka Ceelay munaasabad kooban oo lagu qabtay waxaa ku wareejisay Bangiga Salaam oo kaalin muuqda kaga jirta ka qayb qaadashada arrimaha danta guud. Xasan Muuse Nuux oo ah maamulaha Bangiga Salaam faraceeda Qardho oo isagu ku wareejiyay daamuurka guddida gacanta ku haysa dhismaha ka socda wadada ayaa ugu horeyn sheegay doorka Bangiga Salaam ay ka geysanayso wadadan.
Dayactirka wadada u dhaxaysa Boosaaso iyo Qardho, khaasatan inta gobolka Karkaar xigta, annagoo ah bahda Salaam Bank oo ah bangigii ugu horreeyey noociisa oo ah oo bangiyada khaaska ah oo laga furo geyga Puntland, waxaa sharaf weyn noo ah inaannu maanta waddadaas kaga qayb qaadanayno, haddii Ilaahay idmo, 50 fuusto oo daamuurah, taasoo runtii wax badanna naloo ka baahnaa.
Aanu isleenahay intaasaa hadda tabari idin gaartay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala maamulka sare ee bangiga iyo mulkiilayaasha bangigu sida ay go'aan ugu qaateen inay ku taakuleeyaan waddankooda iyo waddadood, jidkoodii iyo dalkoodii wax ku taraan, inuu miisaanka aakhira Alla ugu daro. Guddiga isku xilqaamay hawshaan guddiga wax fiican bay ummadda u hayaan, waan dhiiri gelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa shaqaday hayaan. Ganacsatada iyo ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa insha Allahu tacaala inay isku tiirsanaato, shaqooyinkan oo kalena wax ka qabato. Waa meelaha u khayr badan oo wax la geliyo.
Injineer Yuusuf Mahad oo isagu ku hadlayay afka guddiga daamuurkan kala wareegay bangiga Salaam ayaa ugu horeyn shirkadda uga mahadceliyey, waxaana uu sidoo kale sheegay in weli dhismaha uu socdo loona baahan yahay in qof walba uu ka qayb qaato.
Guddoonnay maantay qolada aan Salaam Bank xagga cid kasta oo danaynaysa dhibaatada waddankan taalla iyo sida laamigan uu yahay. Kolley cidda ka warhaysa way og tahay shilalka ka dhacay iyo dadka ku dhintay inta hadda ay dhibaatadani jirtay. Haddana waxa weeye kolley waa loo soo jeensaday, wayna fulaysaa insha Allah. Ciddii maaragtay aan is leenahay way ka gaabinaysaa, waxaan leenahay soo raaca, waddadani way dhammaanaysaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda hadal ka jeediyey duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo iyagu munaasabadda wareejinta bangiga Salaam ay ku wareejinaysay 50-ka fuusto ee daamuurka goobjoog ka ahaa.
Aad iyo aad baa waxaa ugu mahad celinayaa Salaam Bank oo runtii isku xilsaaray inuu ka qayb qaato waddada tan runtii dayactirku ku socdo oo la odhan karo burbur xoogan baa soo gaaray, iyagoo saaka halka ku wareejinaya 50 barmiil oo waxa weeye daamuura. Waxaan leenahay wax khayr Allah idinku bedelo insha Allah. Waa dadaasheen, waddankiina wax u qabanaysaan. Shirkadaha kalena waxaan rajaynayaa inay ku dayan doonaan inta aan bixin.
Oo meeshii fuqdaba aynan awdin oo sida ay u garteen shirkadda, ma garanaysaa, Safaari maanta oo aanu ka guddoomayno Salaam Bangi ay u garteen, ummaddu inay u wada garato baa loo baahan yahay. Waxaana leenahay hay-adaha shirkadaha ka qayb qaatay barnaamijkaas aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay kusoo shirkadaha kale oo aan ka qayb qaadanina ha ka qayb qaateen, hana ku tashadeen.
Bangiga Salaam oo ah bangigii ugu horeeyay noociisa laga hirgeliyo deegaanada Puntland ayaa dhanka kale kaalin muuqda kaga jirta shirkadaha ka qayb qaata barnaamijyada danta guud. Sidoo kale dhowaan shirkado dhowr oo ay ka mid tahay shirkada Safaari Qardho ayaa gacan ka geystay dhismaha socda. Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarteeda aan jecelahay, dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib ugaga bogan kartaa bogga aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.